Suldaan Seraar camal waxaa arkay indhihiisaas dhan waa la yareeya, waxaasaa lalahay Cumar waa la waala, waxaasaa lalahay Guulasimi, dadkaas dhan way maqan yihiin, intaa ku dambeeyaan waxaas dhan hadda.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka in la naaro waa waajib waana xaq. Dadkaas waxa weeye waa munaafiqiin, xataa laguma tilmaami karo kaafiriintii iyo gaaladayda caadiga ahayd macnaha.
Kolley adduunye gadoonkii baa soo dhawaadaa umaleeyaa, Masiixu dajaalkiyaa soo baxa umaleeyaa, haaf haafoo soo baxay.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si aada baraha bulshada loogu hadalhayey dad Soomaaliyeed oo Illuminati ama Masonic waxa loo yaqaano ay saamayn ku yeesheen ama dhibaatooyin ka sheeganayey, ayaan waxaa dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weydiinay bal waxa ay ka aaminsan yihiin Masonic ama Illuminati, waxaana ka dhiibteen aragtiyo kala duwan. Qaarkood waxa ay tilmaameen in barnaamijkaas iyo waxyaabaha laga sheegayo aysan ban ahayn wax jira oo dadku qaarkood laga dhaadhiciyey, halka kuwo kalena ay tilmaameen in ay yihiin waxyaabo gaaladu ay wadato oo diinta Islaamka ah dadka looga fidnaynayo. Waxaana ay ugu baaqeen dadka barnaamijkaas ku jira ama ku haminaya oo qaarkood dhaqaale ka raadinaya, waxay ugu baaqeen inay ka feejignaadaan.
Waa dhowahay. Mansiyad korta hore wax aa ka aaminsanahay ma lahan. Waxaa horta dadka maalabaanka dhigooyin waaye diin iyo waxaaseyta in laga hadlana khalad waaba hortore. Anina waxaa ka aaminsanahay ma lahan, sida dadka kale aaminsan ma sheegi kari, laakiinse ana waxaa isleeyahay mansiyadku wax jira ma ahanbo, sida dadka iska dhaadhiciyeen waaye. Diinta haddaa aaminsantahay waxaas ma u jirabo. Aniga walaa waxaa ku maqlay in oo waxyaaba xun yihiin oo qofka xataa hadda markii oo haddii lasoo waco oo taleefanka lasoo waco, hebel hebel miya ahaa, saasuu ku qufulan yahay laybilo maynasadaas diintiina ka baxay lamid tahay camal, saasaa ka aaminsanahay. Wallahi ani cid kuma tilmaami kari, laakiinse hore waxaa u maqlay fanaaniin hore uu maqan. Hadda Suldaan Seraar camal waxaa arkay indhihiisaas dhan waa la yareeya, waxaasaa lalahay Cumar waa la waala, waxaasaa lalahay Guulasimi, dadkaas dhan way maqan yihiin, intaa ku dambeeyaan waxaas dhan hadda. Dadka fankii ilaa dhan waa la maqaysi. Nimca Happy hataa heesteeda waxaa la waa la qarxiyey, ilmaneeda qarxiyeen, waxaas daga jiraan. Waxaa aaminsana markaas dadkaaseti inay diinta ka baxeen oo ilmaneed ay isticmaaleen, inaysan diinteeda ku jirin nuurkii ifka. Wallahi aan taladeeda waxay tahay in diintooda ay iska aaminaadaan oo waxaa seeta wax jirnaysan ahayn oo waxaas oo Ilaahayna uusan raalli ka ahayn, soo ku tali lahaa inaa iska dhaafaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka in la naaro waa waajib waana xaq. Dadkaas waxa weeye waa munaafiqiin, xataa laguma tilmaami karo kaafiriintii iyo gaaladayda caadiga ahayd macnaha. Indha sarcaad iyo wax sixiro ah iyo waa shirki weyn, dembi kabaa'ir weeye. Soomaalidan TikTok hadda ku jidha oo aan baraha bulshada ka maqlay, aad aan baarkaan uma fiirsado, oo la dhahayay dil iyo waxaasoo ku sugnahay, waaba khatar. Ilaahay ha loo noqdo, yaan la shirkiyin. Shirkiga ugu weyn, acdamu shirki weeye. Dadkaasoo kalena waa dadka marhabaabiraya TikToka iyo barahooda waa in la tilmaameysadaa si gooniya, waa iyaga loo tilmaameysadaa. Inta Soomaaliya oo ku foojikan arrinta noocaana, madhabtan ha iska ilaasheen, xataa indhahooda ha ka laabeen. Waxay igu sheegeen waxyaalaha qaarkood in xataa dhig bini aadan la cabayo oo diinta laga fogaarayo baa la ii sheegay, ee kasoo laabasho aysan lahayn qofka galaba, hadduu ka soo laabtana uu bahalka yahay. Dad baa waxay ku leeyihin waa ku taajiraynaa. Soomaalida indha way fakhriga ka cararaysaa, xataa kuwa kitaabka Ilaahay uga baxaya oo malaynayaa dabcan. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha diinta looga baxo, taasi waa uga digaya dadka noocaasa. Marka waxaan leeyahay meel kasta oo Soomaaliya lagu arkana ha la dilo, maxkamadda lagu soo saaro. Kuwa hadda niyadda ku haya waxaan ka fiirsadaa waa halis. Kuwii hadda ku jiray baa cabaadaya oo lafahooda u baqaya. Kuwo kaloo hore oo ka horreeyey oo galay waa ogta intii la qaban weeyey baa kabahoodii ay qabeen baa irbad lagu soo duray bahalkii ah. Fanaan buu ahaa saa u malaynaya hadda intaa waxa iga kala lunsan, warkiisa iga kala lunsan. Waa khatar, qofka gala xataa waa la dilaa, waana wax lagu baas laynii soo dhigay wey. Waa fuusto diinta uga baxaysaanin, diinta uga yaacaysaanin. Xilligii burburku dhacay Soomaaliya hal bayna xusuusinayaa. United Nationku wuxuu saxiixay inaan dalalka Islaamka loo magangeliyada Soomaaliya aan la siin, reer galbeed baa la siiyey. Dadkaas ku dhaqan baa nahay Carabta soo maaha, inayna gaalayaa la rabaa. Hata kala barga Soomaalida gaalay ku dhowdahay. Maxaa dalalka kale oo Carabta oo Islaamka ay magangelyo laynoo siin weye? Waxyaalaha laynu ku soo xambaarayo oo laynu ku soo waaridayo dalkeena hooyo la keenayo, dhaqankeena suuban, diinteenna furqaaniyada ah, ka foojignaada arrintaa.
Cid kasta oo gasha oo Soomaali ah dalka dibaddiisa hadday ku maqan tahay, markay gudaha ay soo caga dhigtaanin, waa in la tuuriyeeyaa, laga dhagax lala dhacaa, maxkamadda la horgeeyaa, fagaaraha lagu daldalaa baan leeyahay.
Wala waxaas anigu ma aaminsan. Dhaqan shaydaan waa la dhahay, shaydaamada la caabudaa iyo waxaasa la sheegaya. Waxaas anigu ma aaminsan, Ilaahay ka magan galnay. Ilaahay aaminsanaad qof diin Islaam ku dhashtaa ma fahan. Fanaaniintii waxaas waxaa ku shuqul la dhahay, ayaguna kuma dambaabi kara. Ilaahay ku taala qofka ma fahan. Waxyaalaha dumansiyada waxa isha iyo balaayo waxa la sheeg sheegayo waa arkay, ma arkay, waxaasaa ka mid ah. Waxaasna wax aaminsan ma kuleeto.
Waxay leeyihiin adduunyada iyo ay maamulahayaan oo waa koox is aruursatay oo
Taas khalad waa. Adduunka Ilaaha maamula, Ilaaha iskale, Ilaah abuurtay. Waxay
Dadka arrimahaas lagu qalday ka war, maxaa leedahay?
Wallahi ka soo wantoobo, toobadda waa furanta. Ilaahay waa jecel yahay qofka inuu ka soo laabto. Waa kaa wala ninkii ugu qalqaalisada asila dhibe, laakiin ka digtoono waxaad gasho maar adee kaa jaranta ya in laga waantoobo waxaa Ilaahay laga shari yeela in laga waantoobo.
Maalmihii ugu dambeeyey aad u soo shacbaxayeen, intee adigoo maalme ka maqmaqashay?
Maqlay Omar la yidhaha fanaan iyo lagu dhegay waa maqlay. Ilaahay waxaas ugu biiray fanaaniin badan oo la sheegayo waa maqlay, laakiin waxaas waa wax jira ma.
Wallaahi saaxiib, waa dhowahay, waana ku soo dhowahay. Waxaan ka aaminsanahay kulley waa waxyaabahii hadeertaan baraha bulshada ka socdo, Masiixu Dajaal inuu yahay aaminsanahay aniga, diin kaloo gaar oo jiniyaad ah. Wallaahi waxaan ka maqlay kulley waa diin kaloo naga gaara, mid islaama ma ahan, waa mid shirkiya, jinni iyo shayaadiin iyo balaayo la sheegaya. Kulley waa jiraan waxyaaba cabaadayana, waa maqlay, waan arkay. Kulley Soomaali kama marna. Soomaali waa wax loo buunbuuninaya, waxay tahay inay Soomaali ku jirto kama marna isleeyahay. Wallaahi waxaan kula talin lahaa diinteenna waa diinta ku dhalanay, waa tan Islaamka, mid ka macaanna ma leh, midaan la sheegayana wax ka jirana ma leh. Kolley adduunya gadoonkii baa soo dhawaadaa umaleeyaa, Masiixu Dajaalkiyaa soo baxa umaleeyaa, haaf haafoo soo baxay. Wallaahi qolada anfacaya waa kuwa kolley social media ama kuwa fanaaniinta la dhahaya, kuwaas aa lagu kiciyaa saa maqlay. Marka diinteenna mid ka wanaagsan ma leh. Fanaaniintana waxaa ugu baaqayaa tan Islaamka inaysan ka tegin oo mid kale aysan qaadan.
Yow, horta waxaan la sheegaya, horta waxaan ka aaminsanahay horta waxaan inaysan wax jira inaysan ahayn oo diinteena ay jirtaan ogahay. Marka waa arkay aniga, waa fiirsaday, waana arkay dadkan social media ku jiraan. Waxaa waaye nin walba macnaha wuxuu raadinaa siduu wax ku heli lahaa horta raadinaa. Dad waxaa laga yaabaa inay lacag ay ku raadinayaan cilmigaas oon aysan sax aysan ahayn, laakiin qofka bini'aadinka meel uu wax ka heli karo waa inuu wax ka raadshaa. Marka ani ma aaminsani diintaas, ma aaminsani, diinta Islaamka aaminsana.
Waayahay, dad Soomaaliyeed oo arrimahaas ku lug lahaa?
Yow, dad Soomaaliyeed arrimahaas ku lug leh waa jiraan, waa buuxaan, laakiin dadkaas dad meeshan jooga maaha. Meeshan hadday joogi lahayn waa la qaban lahaa, laakiin dadkaas inta ma joogaan, xaggay jiraan. Waa ninkan oo keliyihiis iyo beerkiis gada raba waa dadkaasna ma joogaan. Laakiin in wax laga qabta waa waxaan fari lahaa inaan wax laga qabto oo weli wax badan laga qabtaa u fari lahaa. Yow, intaan ka maqlay barnaamijkaas waa horta barnaamijkaas sax waaye, laakiin ma aaminsan ani, laakiin dadaa aaminsan. Yo, waxaas waxa lagu sheegay waa wax xun waaye oo diinta Islaamka ka baxsan oon sharciga Islaamka ogolayn waaye waxaas. Marka intaas waa.
Maxaa kula talin lahayd marka dadka muslimiinta?
Marka waxaan kula talin lahaa, aan u sheegi lahay inay iska dhaafaan, ay ka fogaadaan barnaamijkaas. Barnaamijkaas xumaati waaye, diinta Islaamka dhana qadka laga saaraa, waa gaala macnaha soo dirsatay. Marka waxaan dhihi lahay inaysi ka fogaadaan oo wax sumcaddooda dhib aysi u keenaya inay ka fogaadaan aan jeclaan lahaa.
Faysal Cabdifaarax, Abdulsar TV, Muqdisho.